270 xabo alaa xabo inta la eg xabadda dabajeex intay la eg tahay. Dadka khibradda u leh xabadaha waa yaqaaniin, ani indhaha len ka arki. Marka halahaasaa lagu dhuftay, 2 maalmoodoo meesha yaallay, ilaan kooxdii uu ka tirsanayaa la jebiyey oo laga xoog badiyey oo la ceersaday. Asaga yaaba qaadayo u gurmanayo? Waa maya. Wadlow filaa welino waalidkii Wardheer jira wallawee ka weydisaa. Cajiib. Horta ha iga degdegina. Noloshii hore xaqiiqatan wallaahi markaan daawaday caloosha ay hortay. Marka ana waxaan jeclahay noloshii hore marka inaan dadka soo xasuusiyo noloshii hore. Fiiri biyaha, alla xoolo duurta arag. Runtii daawade, annaga hadda waxaa noola xayeysiiyaa hoodka Masai Mara iyo meelahaasaa nala baraa, mogtahay, aa noola sheegaa. Laakiin Masai Mara intaa ka fiicneed, intaana ka doogsaneed xayawaanada iyo durdurka biyaha arag gesi. Laa xawla walaa quwata. Maroodi maro waraa Soomaaliya maroodi tiro badanaa joogaya. Yaxaaska arag, la ilaa iisug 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 kan maka dhargaayo. Aawe hadda doogaas aawe? Wadloo filaa weli nool waalidkii mandheer jira walla wiinka weydisay. La ilaa, wallaahi cajiib waay. Wadloo filaa weli nool waalidkii wareer jira walla wiinka weydisaa. Xagga aan ku reebo, daawadayaal, taariikh cajiib ah aan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Horta wad loo filaa wala nool, yacni nin geeri loo filaayo ama ninkan waa dhintay bes waaye, dambe hadduu soo kacaa wax kalaa jiro la dhahayo soo istaagay oo anigaa nadarta dhahayaa jirto. Waxaa dhacday xilligii dagaal beeleedyada la xiisiinayay la iska dheh, xilligii dagaal beeleedyada oo koonfurta Soomaaliya meel walba ay ku faaftay oo lisleynaya. Waxaa dhacday laba beel degta Shabeellada Hoose oo abti iyo eysan ah, arrimo dhul iyo waxbaa laysku qabtay iyo daaqsan. Waxaa dhacday maleeshiyaadkii dagaalamayay mid ka mid ah waxaa lagu dhuftayaa la yidhi silis dhan oo dabajeexa, 270 xabo alaa xabo inta la eg xabadda dabajeex intay la eg tahay. Dadka khibradda u leh xabadaha waa yaqaaniin, ani indhaha len ka arki. Marka halahaasaa lagu dhuftay. Markii lagu dhuftay, Ilaahay amarkiis, waxa cajiibka ah marka cajiibka waxay tahay ninkaas isaga ah maalin iyo bar 2 maalmoodoo meesha yaallay, ilaan kooxdii uu ka tirsanayaa la jebiyey oo laga xoog badiyey oo la ceersaday. Asaga yaaba qaadayo u gurmanayo? Waa maya. Maalintii labaad ee reerkiisa ay soo gurmadeen oo kooxdii kale la jibiyey ayaa meedkii la daldalaya lagu daray asaga, meedkii la daabuleynayay, inta dhimatay waa la qaadayay, nolol maba jirtee. Ninkii asaga ahaa ee 200 iyo abaf xabad lagu dhuftay markaas wuxuu ahaa, daawadayaal, nin iskaabulo ah aan weli guursanayn. Ninkaas 200 iyo santi xabad silis dhan halii uu ka koon yahay makasaayey Alxaasil qaj ilaa ay qoriga uu ka dhaho aa lagu dhufanayay. Iskaabulun ahaa markaas. Maalinta labaad meed kala daabulayaa lagu soo daray, meed ahaanaa loo soo qaaday. Markii gaari dameerka xataa baabuur ma jiro, daawo leeyaa fiiri, dhakhtar fiican ma jiro, daawo fiican ma jirto, wax ma jiro. Bannaan cidlow ku dhiig baxaya 2 maalmood iyo 2 habeen. Gaari dameerkii meed ahaan markii loo soo saaray, gacanaaba dhaqaaqoys, korkiisa meelaha fiirsad male, wejiga leh xabadda ugu oolin maana, inta kale meel fayow male. Waa la soo qaaday, tuuladii yaa la keenay. Tuuladii dhakhtar baraatikaa joogo oo aan yacni wasaarad caafimaad iyo aqoon waxbarasho iyo waxba aan jirin. Alxaasil, ma xasuusateen dharka qadiimiga see loo toli jiray? Irbadda dhar meel markii kaa jeexmo si loo toli jirayoo kale u toltolay, meel walboo dhiigeysa gudaha laga soo dhayay iyo inta kan qaladay keenay iyo seedkan halis waafajiy iyo dhan ma jirto. Waa la toltolay dhar camal. Ninkii isaga ahaa tolmadii oo baraatikada aheedoo khibrad toliin aanan jirin oo aqoon iyo wasaarad caafimaad aanan jirin, shahaado caafimaad aanan jirin, barbaratoyle isaga barbartay dhakhtar Boobo, meeshiis rabana goynayo, meeshiis rabana tolaayo, xididkuu rabo benidayo, xididkuu rabo talaalaayo. Ilaahay amarkiisa ninkii isaga ahaa muddo 8 bilood kadib wuxuu noqday nin fayoow ka caafimaad badan dadka aan weligood xatee qodax mudin. 2 sano markii la baabaaniyey kadib, reerkii waxay go'aansadeen inay naag ku daraan ninkii. Asaabir naagka laygu daro, nin fayooboo dareenkiisa shaqeynayo, carcar ahoo naagka laygu dara leh waayo. Reerka waxay dhaheen, adigoo laba dirsan xabad lagugu dhuftay, haddii Ilaahay uu kaa kiciyo guur aarabtid qasab waayo. Gabar adeerkiisa dhalayaa la yidhi, waa kaasa walaalkaa, adiga cidda waa ogtahay, meeshaas neefkoo lo' iyo loor masagaa iyo waxba haddii lakala tuuro carooska waa kaas hayacda waayo. Alxaasil, ninkaas isaga ah ee meyd ahaan loogu tagay, marxaladaas soo maray, maantuu caruur dhalayaa. Maanta waxaa u joogto 7 caruur ah. Ninkaas odayga ah 7 caruur ah maanta u joogto. Marka Ilaahay xayidile xaraarug nooleeya waaye, xayidile xayiisa nooleeya waaye. Waxaa arkaysaa nin xaraarug ah intaasoo sano sariir iska saarnaa ayaa soo kacay, nin labisan, dhexda u xiran, xarakoonaya, joogga ka dhacayo. Maxaa wadnaha u istaagay? Khalaf ee hadda looba dhahayay be aniga qadada miiska ii saarsee waayo. Maya, Allah u naxariista ninkaas, nabaday salaam, ninkii waa jiiti ee see waaye, ninkii dhexdaa u xirneed be. Marka adduunyada saas waaye, ninkaas dhexda u xiranaa qalaf dhahay, ninkaasoo tafshaan walaa xaal ahoo saas ah kor u kacayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa waa weyn tahay. Qisadeenna maanta ee Sabca Ruux, barnaamijkii Sabca Ruux waa badan yihiin, waa soo tirinaynaa maalinba waxyaabaha noogu yaabka badanaan sheegaynaa. Marka daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinta mudan, hanaga degdegina. Annaga barnaamijyo badanaan soo wadnaa oo barnaamijkan Sabca Ruux gaarow noo yahay, waa wadaynaa. Barnaamijyo kale aflaamaan soo wadnaa, barnaamijyo kalean soo wadnaa. Marka adiga laftarkaaga daawade, waxyaabaha kugu yaabka badan noo soo qor, dadkaan u sheegaynaa. Maogtahay, annaga keligeen la yaab ma arkin, mogtahay, annaga keligeen la adduunyada ma joogto, idinkana adduunyadaa joogtiin, idinkaba waa yaabi kartiin, mogtahay. Marka idinkan waxaa la yaabtaan nala soo wadaaga Yoontoy Production. Subscribe-ka noo badiya, like-ta dhaha, share-ta dhaha, haddii ilaa yidhaahdo. Yoontoy Production waxyaabo idin cajabgeliya ayaad ka bogan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka aniguna waa aan idin xasuusiyo, waa hilmaami rabtiin, ha hilmaamina. Aniga waa saaxiibkiin Sayid Cali Yunis Sayid Cali Sidow Lugeel waaye, ku magac dheer Hadda Dalaq, waa boqorkii Fasal Daalan aad horey ugu daawateen ayaan ahay. Marka barnaamijkan waxaa soo diyaariy, waxaa isku soo dabriday ninka ugu horeeya ana video iga duub, ma hilmaamayo.
Marka maanta xataa stuudiyahan asaga ayaa qalabeeyey, asaga ayaa soo diyaariyey. Runtii daawadayaashan qiimaha iyo qadarinta mudan, waxyaabaha naturalka ah aaday u fiican yihiin. Marka saasaa kusoo gabagabeynayaa, ma ku fogaanayo. Ni idinka waa isla joognaa, ma iska dhargeyno. Director Yontoya maanta ila joog. Runtii shucuurteeda ma la soo koobi karo. Qofaan jeclayn halkan waa ka salaamayaa. Samafalayaasha Soomaaliya oo dhan ninka ani aan ugu jeclahay, Samafale Malaaq Iimaan, Samafale Noolow, ninka keliya ee North America soo baraf da-oy salaad subax masaajidka soo aadaa tahay. Marka waxyaabahaas waaye, shaksi cibaado ku suntanaa tahay iyo waraag. Abow, waa ku salaamayaa.